Marka ugu horeysa waxaa su-aalood isweydiinaysaa: editingka yaa ka faa'iidaysan kara, yayse u dan tahay?
Adiga iskale, adiga, adiga iskale.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami asxaabta ku xiran YouTube channelkeena ee Abwaan Axmed Arjey. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, waxaan si xushmad kaaga codsanaa inaad subscribe inoo saarto, like-tan waa dhiirigelinta barnaamijka. Intaa kadib waxaan rabnaa maanta inaan qaadano koorsadeenii koowaad ee editingka. Marka ugu horeysa waxaa su-aalood isweydiinaysaa: editingka yaa ka faa'iidaysan kara, yayse u dan tahay? Okay, editingka waxaa ka faa'iidaysan kara qof walba oo mobile haysto, misna danaynayo inuu editingkaasi horumar ka gaaro ama qof kale oo kaga maarmo. Marka soo dhawaada, maanta waxaan rabaa inaan koorsin halka aan ku qaadano. Marka asxaabay, muuqaalkan dee waa ogahay Soomaalida ma hadal jecle, aniga hadalkan igu badi maayo. Dee muuqaalkan haddii aad daqiiqadaha dab ama daqiiqadaha hore keliya aad ka daawato, waa adna waqti waa iska lumisay, waxna kama aadan faa'idin. Laakiin bilow ilaa dhammaad haddaa ila joogtid, waxaan rajaynaa inaad faa'iidi doontid, commentigana aan ka arki doono. Marka soo dhawaada, muuqaalkii oo dhammaystiran ila daawado.
Marka haddii aan ka hadlo appkan, application CapCut-ka, waxaa laga heli karaa meel kasto oo maxaan kuu sheegaa oo wax laga soo degsado, App Store-ka, Play Store-ka. Hadda aniga App Store-ka ayaan galaya oo App Store-ka igu jira. Marka sidaan markaad u gashid, magaciisa waa kana, CapCut ayaa lalahaa, oo soo degsanaysa. Halkan ayaa install soo dhehaysa, hadda update igu qoran tahay. Marka hadda anigu waa ii degsan yahay, mar raba updatekiisana ma cusboonaysiinayo. Marka sidaan ayaan, waa kana asigadaas ujeedaa halka idinka muuqdo, waa taabanaya. Marka sidaan u taabto, wuxuu igu soo baxayaa sida tan. Markuu sidaan kusoo baxo, waxaa rabtaa marka sawir inaad soo gelisid iyo video. Waxa maha aalan waa waxa waxaan kuu sheegaa aan video aniga aan isticmaalay waaya. Marka waxaan rabaa inaan new project dhaho, marka oo sawir iyo video soo qaato ama waxaan rabaa adiga. Marka hadda waxaan soo qaadi doonaa muuqaalkan aan kuu soo qaadanaya. Horta muuqaalka bas soo qaadatid, waxaan soo qaatay muuqaalkan. Marka muuqaalka aniga haysto, horta waxaad iska jaraysaa oo gaar kusoo raacaysa, waad iska tuuraysaa. Markaad kasta saas iskaga tuurtid, waxaad rabtaa inaad laba keento halkan plus ayaa taabanaysaa, calaamada plus. Markaad saa u taabatid, kabacdi waxaa soo daaranaysaa muuqaalka labaad ee aad rabtid. Marka tusaale aniga waxaan rabaaba muuqaalkan inaan ka daba geeyo kan dhehaysa. Marka aad dhahdid, sidan ayuu kugu soo dari doonaa. Marka hadda labadii muuqaal waa la iska daba keenay. Hadda waad baratay si laba muuqaal iskaga daba keeno. Marka waxaan rabnaa intaan waxaan guda galin inaan sharaxno toolska. Toolska way qaybsamaan, laba ay qaybsamaan, laba loo kala qaadaa, oo waxaa la yidhahdaa mid oo si marka videoda adigoo taaban banaankiisa markaad ka joogtid, video labaad ku jirto, ay video aadan taaban. Marna markaad video taabato oo aad si video taabatid oo sidaan ah. Marka kow haddii aan ka hadlo midkan waa waxa waaye midkan banaanka markaad joogtid ah, audio meesha laga soo qaadanaya codka oo magaceed cod saaranaysid, text waa qoraalkii, overlay oo muuqaal magaceed soo qaadanaya, effects waxaana dhan waa sidaas. Inta levelka macnaha aad rabtid, YouTube mise TikTok waxaad rabtid. Marka kuwa banaankaas ay qaabilsan yihiin. Haddii aad taabto halka maqasta ah oo waxa uu dhigayaa video markii gudihiisa lagu jiro oo video la taabtay, maqaska haddii aad taabato iyo haddii aad video taabato waa isku mid. Marka haddii aan kuwan ka hadlo, midka koowaad kuwa aan bilaabin waa split. Split waxa waaye jarid. Had muuqaalka tusaale saas dhigaysaa, inta rabta iska jaraysa macnaha. Hadda waa muuqaalka soo noqo ujeedaa. Marka split waa jarid. Split markaa kasoo tagno, halkan waa speed. Speed kasi waxaa waaye nooca macnaha horta ka dhigaysa inta normalka. Hadda haddaad taabto, wuxuu leeyahay macnaha inta rabta ka dhigid, inta rabta ka dhigi kartaa. Marka waa ujeedaa intan waxaa waaye idin splitka waa aragtaa mararka qofka macnaha oo in yaroo tarax ka dhaca, in kaletana oo macnaha kuu sheega oo si emotional oo soconayo. Marka waa marka insha Allah waa ka hadli doonaa. Marka kani waa animations oo maxaan ku sheegay muuqaalka macnaha marka soo galaya dhaqaaqaysa. Kan waa delete, waa la yaqaanaaba, cid ma waan jirin. Intana waxaa waaye markii maxaan ku sheegay aad video ka reebaysid, tusaale wax muusiga la haystaa, muusiga ka reebaysid ama codka shaqar leh, shaqarta inaad la nadiifa rabtaa, waxaad taaban doontaa keep vocal. Codkaada shaqardha iyo waxa qajaqaja dagaalka yara waa laga nadiifi doonaa. Halkan waa remove. Haddii aad codka dhan rabtid inaad xirtid, waa xiri kartaa. Haddii aad wax hees ama isticmaalaysid wax muusig lah inaad rabtid muusig iska rabtid, remove haddii aad tirahdo codka ka heraya. Haddii aad keep vocal tirahdo, muusiga ayaa heraya, cod kaliya ku noqonaysaa. Marka inaad fahanteen rajayna asigana. Halkan waa register, waxaa lahaa face iyo waxaa loo isticmaalaa body, waad isticmaali kartaa, labadaba waa shaqeynayiin.
Kan kasoo xagga waa kaamirada, midka muuqaalada markii kiya la isticmaalada oo dadka oo xagga sameynayaan isticmaalaan. Marka kan waa codka, inta rabta dhigi kartaa, daarta waa dheereyn kartaa, daarta waa iska jari kartaa. Kana muuqaalkaada waxaad awood u leedahay inaad sidan aad u wareejin kartid oo maxaan ku sheegay aad sida adiga rabtid ka dhigi kartid, intan aad sida dhinac dhinac u kala jeedi kartid. Marka kan waxa waaye waxaad awood u leedahay asigan inaad maxaan ku sheegay space-ka aad dhigi kartid adiga aad rabtid, aad doonaysid. Marka insha Allah waxaas ma rabno. Muuqaalka sidaas soo celi. Marka kana adjust waa asigana wuxuu ka hadlayaa inaad naqashkaada, inaad sawirada saarta ka dhigi kartid. Waxaa inta laga bedelaa waa isu jeedaa. Remove filters waa filterka caadiga, filterada la isticmaalo waaye. Marka filterada caadiga ah filterka rabtaa dooranaysaa. Kana asigana remove background oo waxa waaye midkan oo koowaad oo auto remove waxa waaye background gaashada dhamaad jira. Kan waxa waaye meesha rabta calaamayso oo maxaan ku sheegay aad rabtid inaad kiisa calaamayso waaye oo aad jartid. Kana waxa waaye green screen oo meesha calaamada aad rabtid in la qaado taabo. Marka haddii aan ka hadalno midka kaleeto, asigana overlay waxay isuna oqsayaa inuu marka laba muuqaal ay tahay kaleeto. Muuqaalkan hadda haddii aan taabano, muuqaalkan ayuu hoos marinaya. Overlay haddii aan taabano, marka muuqaalkan ayuu muuqaalkii kala hoos keenay. Ma rabno marka anaga overlaygaas. Marka kana basic waa inta badan macnaha muuqaalkaada aad haddii aad jeer kaaga jiro ama oskar kaa jiro waa meesha laga simi lahaa. Waa kana intaanba si laga kiyaa. Marka kana mask waa labada yaqaanaa oo muuqaalada inta badan dadka hoos awar looga dhigo, waxyaaba badan oo shaqo u qabtaa. Marka mask waa kan, kan waa copy, waa labada yaqaanaa. Waa muuqaalkan ayuu laba ka dhigayaa. Ma doonin inuu muuqaalkan laba oo aado, laakiin kan waa alla replace. Replace isna wuxuu awood u leedahay inaad saa u taagtid, wuxuu ku dirayaa gallery. Wuxuu ku leeyahay macnaha muuqaalkaas dhan iga bedel, muuqaalka la igu bedel. Muuqaalka aad nacdid ayaad soo taabtaa, halka muuqaalka rabta ayaad soo qabsataa. Marka haddii aan galno mid ku xiga replace-ka, muuqaalkaada ayuu wuxuu ka dhigayaa, wuxuu u bedelayaa cod. Macnaha muuqaalkaada ayuu codka ka xirayaa, codka iyo wuxuu ka dhigayaa ii sheeg ama wixii ku saaray adigu audio ku saaray wuxuu ka dhigi doonaa maqal si micnaha oo hoostiisa ah. Hadda haddii aan taabano halkan, waxaan ka arki doonaa inuu soo saarayo. Waa kana marka ujeeda cod ayuu ka dhigay. Marka anagu ma doonayno hadda anaga, adiga haddaad doonayso waad samaysan kartaa oo aad rabtid marka muuqaalka inaad habaysatid. Haddii aan ka hadlo mid ku xigo waa midkan, muuqaalka inta rabta geysanaysaa. Hadda ma rabno inaan geyno anaga, marka noqonaynaa. Marka haddii aan kasii hadalno midka kaleento, basic waxaa lagu qabtaa muuqaalka aad meesha rabtid loo qabtaa. Waa halkaas, waa dhibacdaas waayo. Marka insha Allah waan ka hadli doonaa asigana. Marka waxaas oo dhan waan ka hadli doonaa. Kuwa muhiim inaad fahamtaa waxa ay kala qabanayaan waxa kabacdi aad maxaan ku sheegaa marka aad isticmaali kartaa oo hadhowtiin qofka soo isticmaalaya aad soo kartaa insha Allah.
Ugu dambeyn waxaan rajeynaya inaad ka bogateen baahiya aad ka qabteen editingka. Wixii su-aalood qabtaane waad isoo weydiin kartaan. Sidaa iyo nabadgelyo, bye bye. YouTube haddii aad ku cusub tahay, subscribe waa xaggaada.